Assalaamu calaykum. Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa booqasho kadis ah ku tagay iskuul dugsi sare ah oo ku yaalay mid ka mid ah deegaanada dalkaasi si uu u ogaado heerka waxbarasha halka ay marayso. Wuxuuna si lama filaana u arkay macallin ka soo dibdhacay iskuulka 7 daqiiqo iyo 18 ilbiriqsi, wuxuuna ku sigtay in amar uu ku bixi in la toogto. Hase yeeshee, mid ka mid ah saraakiisha ayaa dhahay, hadday markiisii ugu horraysay tahay, waxaa ku filan digniin. Madaxweynihii ayaa ku raacay soo jeedintiisa, wuxuuna weydiiyey, ma markaagii ugu horraysay aad soo daahdaa? Macallinkii ayaa ku dhahay haa, si uu naftiisa u badbaadiyo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maamulaha iskuulka, waxaana lagu dhahay, macallinkan ma markii ugu horraysay uu soo daahaa? Maamulihiina wuxuu ku dhahay haa. Daqiiqada kadib waxaa dib loo baaray kaamirada iskuulka, waxaana caddaatay inaysan ahayn markiisii ugu horraysay uu soo daaho. Isla markii ayaa maamulihii iyo macallinkii lagu toogtay taabuurka iskuulka, weliba ardayda hortooda, iyadoo loo cuskanayo khiyaano qaran. Kim Jong Un ayaa qabsaday mikrofoonka si uu ula hadla ardayda, wuxuuna ku dhahay, waddankan ma xamili karo qaa'in ee ka waantooba. Macallinkii iskuulkana waa kuwa soo saara jiilal ixtiraama nidaamkii kala dambeynta. Ugu dambeyn, macallinkii iyo maamulihii sidaa ayay kugu daayeen. Sababtuna waxay ahayd soo daahid uu soo daahay macallinka 7 daqiiqo iyo 18 ilbiriqsi, wuxuuna ku darsaday been uu sheegay. Intaa kadib wuxuu ku mutaystay dil toogasho ah. Adiga iyo dhegaysanaya, falka uu Kim Jong Un sameeyey ma sax baa mise waa qalad? Haddaan u soo laaban dalkeena, shuruucdan oo kale dalkeenna ma u baahan yahay mise?